Wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa farxaddii ah inaan idin horkeeno akhrinta labaad ee sharciga furdooyinka, wax ka beddelka sharciga furdooyinka. Mudane guddoomiye, sharcigan furdooyinka oo aan hadda wax ka beddelayno wuxuu ka kooban yahay laba sharci oo soo kala baxay: sharci number 1 oo soo baxay bishii March 31-kii 1961 iyo sharci number 5 oo isagana soo baxay bishii December 11-keedii 1968. Labadaa sharci oo laisku daray uu ka koobnaa sharciga furdooyinka oo la isticmaali jiray waagii hore. Hase ahaato, sharcigan, labadan sharci labadaba waxay ku qoran yihiin luuqadda Ingiriiska. Wax oo nuqul Soomaali ma laha, wax turjumayna horey u turjumay marka maysan jirin. Sida ku cad dastuurka annaga, dastuurka meelgaarka, qodobka shanaad, luuqadda rasmiga waddanka waa Soomaali. Marka shuruucda iyo communicationka wax walbana waa in lagu suubiyaa markaa Soomaali. Marka ahamiyadda ugu weyn oo markaa wax looga bedelayo sharciga waxaa waaye in isagiiba af Soomaali laga dhigo oo la af Soomaaliyeeyo si waddankii markaa uu aga hirgalo. Waxaa kaloo jirto qodobo ka mid ahaa sharcigii hore furdooyinka in laga qaaday oo lagu daray sharciga maamulka dakhliga, taasoo markaa keenaysa midkii hore in wax ka bedel markaa lagu suubiyo. Waxaa kaloo ku jiray sharciga furdooyinka qodobo badan oo markaa ka hor imaadsanaa ayagana dastuurka oo ku saabsanaa khamriga iyo canshuuraha laga qaadayo khamriga la keenayo iyo waddanka laga saaraayo. Asagana markaa dee waa in laga saaray iyada markaa amendment u baahan. Waxaa kaloo jirta, mudane guddoomiye, dee in hadda waddanka deked walbaba qaab ay iskaga qaadata canshuurtooda, dee markaa wax system oo hamaraysa uusan jirin oo loo baahan yahay in hal system oo markaa isku mid ah dekedihii dhan looga wada qaado. Hay'adda World Bank iyo IMF iyo hay'adda caalamiga ee furdooyinka ayaa wasaaradda waxay noo sheegtay in ay kala shaqeynayaan qaabkii loo soo bin lahaa HS codes ama system markaa isku mid oo laga wada implement gareynayo dekedaha dhan oo waddanka, si shar maxaa la jiray HS codeska implementation loogu soo biyanayo loo baahan yahay markaa in la helo sharci furdooyin oo markaa xalaalaysan oo dee waddankii markaa laga dhaqangelin karo. Sababahan awgoodii marka sharcigan aan wasaaradda ay noogu keentay si aan maxaa la jiray markaa aan wax ka bedel ugu soo binno. Annaga qodobo cusub kumaana soo kordhin oo markaas sharcigan waa sharcigii hore oo labadii sharci hore oo laisku daray. Waxa kaliya la suubiyaa marka waxay ahayd af Soomaali baan u bedelnay. Qodobadii marka ay nala ahayd in dastuurka ay ka hor imaadsan yihiin waa ka saarnay. Wixii luuqadda turjumaadka markaa turjumaaddeeda aad ay xumeeyey, turjumaaddeeda marka waa hagaajinay. Marka wixii wax ka bedela marka reportka aan soo diyaarin xokeyaha akrin doono, laakiin wixii wax ka bedelo marka hadda loo baahan yahay in lagu daro ama laga dhimo, dee golaha ayagaa noo soo jeedinaya. Xildhibaanada sharafta le marka waxaan ka codsanaa markay meeshaan soo istaagaan dee markaa soo jeedimaha ay suubinayaan in qodobadooda marka lasoo qodobeeyo, qodobkaana ila tahay inay wax qaldan yihiin, sidaana wax qaldan yihiin, sidaana maxaa la dhihi jira waxaa nala tahay in loo dhigo, si markaa guddiga ugu fududaato in waxyaabahaas dhan la bedelo, markaa sharci fiican meesha uu ka soo baxo marka.